Dhisnay dalkan nin dana leh oo dibadda jooga oo danteenna weli iyo nin gudaha jooga oo isku keendiraya oo ina kala diraya oo isku keendirayo leh reer hebel maaha Somalilander, hebelna maaha Somalilander, labadaaba waa.
Ninkani waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka khudbadaynaya halka iyo magaalada Dila. Baryaha ma arag siyaasi ka hadal wanaagsan. Isagoo oo la hadlaya reer Awdal, wuxuu idhi: "Waxaanu dhisannay dalkan. Nin dabadda ka soo hadlaya oo aan danteenna wadin iyo mid gudaha ka soo hadlaya oo isku keen diraya oo ina kala diraya oo le reer hebel maaha Somalilander iyo hebel maaha Somalilander, labadaba aynu isku qaban." Haddeer inta ugu badan ee reer Somaliland isku diraysa ama fooda isu gelisay waa nin dabadda ka soo qaylinaya oo aan danta Somaliland wadin iyo mid gudaha ka qaylinaya oo waxa weeyaan dadka qaar ka xigsanaya Somaliland. Waxaad arkaysaa mid yaroo shalay dhashay oo aan adduunba soo joogin oo wixii la soo maray aan ogeyn oo Ilaahayba kuma daraaday, haddana nin waxa weeyaan toddoba xabadood ku jiraan Somaliland ka xigsanayo le ninkaasi waa cadow, Somaliland buu cadow ku yihi. Waa mid toddoba xabadood ay ku jiraan oo dagaalamay oo silic soo maray oo balanbalay oo isaga xoreeyey, waxa weeyaan haddana kule kaasi waa cadowga Somaliland. Waa dhibaatadayna haysataa. Xildhibaan Maxamed Abiib maanta wuxuu khudbadeeyey dadkiisa. Shalay markuu Hargeysa ka hadlayey iyo maanta uu ka hadlayo waxa weeyaan Awdal, shaqo iyo shuqul toona iskuma leh. Shalay markuu Hargeysa joogay wuu iska kaa celinay, intaas oo hadal oo aan jawaab waayey buu ku hadlay. War wax walba idinkaa qaatay buuri. Waa runtii, wax walba Isaaq baa isku ballaariyey. Meel kasta oo wanaagsan oo muuqata oo manfac leh innagaa haysana. Iyadoo ay sidaa tahay, ninkaasi markii uu tegey halkaa oo dadku saaka wax kale ay ka filayeen inuu kaga hadlo, wuxuu kaga hadlay hadalkii ugu wanaagsanaa ee siyaasi ku hadli lahaa. Dadkii xamaasadaysnaa ee isu soo baxay dareenkoodii iyo maankoodiiba intuu gaday ayaa xaraaradii hayga taagnadu sii ku celiyey. Maanta hadal ka wanaagsan oo uu ku hadli lahaa garan mayo. Midna waa idiin sheegaya, reer Somaliland, anna ayaan dhow waa odhan doontaa waa cadowga gudaha, anigana maalin dhow ayaa odhan doontaa kaasi Somaliland buu cadow ku yahay, meel hablaayuu lacag ka soo qaatay. Dadka qaar baa jira haddii lagaba aragti duwanaado meel kugu shaabadaynaya. War adigu sow aragti ma lihid? Aragtidaadu sow taa maaha? Maxaa ta ninka kale ugu ixtiraami weyda ma qofka kale leeyihi? Hadduu kaa aragti duwanaadaba macadow buu noqonaya. Dhibaatada ina haysata ee reer Somaliland haysataa waa taa, waana ta dadka kala diraysa. Iminka waxaad arkaysaan iyadoo reer Awdal la maagayo, waxaad arkaysaan iyadoo reer Laascaanood iyo kuwaa beriga Sool degan la maagayo, waxaad arkaysaan gudaha dhexdeeda iyadoo la kala qaybinayo, lasii kala maagayo. Hadda bal hadda ka war, waxay Somaliland ma dhaqdaa? Markaad kaa erido, yaad kaa erido, yaad kii dhexda joogay bar erido, maxaa soo hadhaya? Yaa soo hadhay? Yaa markaa Somaliland dara? Waxaad arkaysaa iyadoo xusbi qaran oo dhan oo halkaa jooga laleeyahay waa faqash iyo waa cadow gudeed iyo waxa weeyaan meel buu kasoo shidaal qaataa. War intaasoo taageerayaalaba wata Somaliland. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxaa laga yaabaa 30% inuu wato, 35% inuu wato. Markay 35% noqdaan xagga, yaa soo hadhay? Yaa soo hadhay? Ma iswadi kartaa inta kale? Dhibaatadayna haysataa wata. Dadkii qaar baa la fogeynaya, dadkii qaar baa la soo dhaweysanaya, qofkii aragti duwanaada waxa weeye halkaasaa la marinaya. Bal hadda ka warrama. Mid baan haddaba idiin sheegaya. Maalin dhaweed baan halkan kaga hadlayo, xusbigaa mucaaradka ah ee Waddani ayaa wax kasta oo xumaada dhakada laga saaraa. Dadku aragti bay leeyihiin. Waad arkaysaan oo Maraykan oo kaasa ayaa waxa weeyaan laba xusbi isku haystaan, wala la istooganayaayo. Waa idinkii arkay dee la dhaawacay Trump oo waxa weeyaan Ilaahayba kuma daraadee halkaas laysla marayo. Dadku waa kala aragti, qof waliba aragti wuu aaminsan yahay, laakiin shaarka iyo dalladda inaga dhexeeya waa Somaliland. Waxaad arkaysaa qof calankii Somaliland dhudhumadaa ugu go-an yahay oo Ilaahayba kuma daraade oo meel walba u suran yahay, oo haddana lagu leeyahay waa cadow, Somaliland buu cadow ku yahay. Adigu maxaad ku tahay marka? Adigu maxaad ku noqonaysaa? Tanaan ka imaado ninkaa Xildhibaan Maxamed Abiib, intaan ka bartay aan ka aqaan anigu markaan Burco joogay, raggii ugu dhangada badnaa baan ku jira, raggii ugu dhangada badnaa baan ku jiray, dhangadayn jiray. Halkan markaan isugu nimi gobay la fadhiistaa, meherad baan wada fadhiisanaayo, waxa weeyaan maalin ma kala maqnaano. Halkaasuu shacabka soo dhex galaa, u dhex fadhiyaa. Intaan ninkaa ka bartay, intaan ka bartay, nin waxaa ka shaqaynaya iyo nin filimaantaa fog iyo waxaa wadwada aniga ilama ega. Waa intaan ka bartay isaga iyo dee waxa kale uurkiisa iyo waxa kale og yahay, dee isaga iyo Ilaahay baa isla og. Qofna qalabadiisa kuma jirti. Maantada tana arkaysaan reer Somaliland Waxa weeyaan kamay filaynin inuu halkaa intaa kaga hadli doono. Siyaasiyiinteenna caadiga ah, ninka madaxweynaha inoo talinaya iyo waxa weeyaan ka xusbi ka arriminaya iyo ka halkaa joogan, hadalkaa uu maanta ku hadlay ku hadal. Bal hadda ka war, ninka hadal fiican oo ka khudbad wanaagsan anu baryaha ma arag. Kuwii xisbiyada inoo joogay iyo kuwii waxa weeyaan madaxweynaha inoo ahaa ee inoo talinayay ayaa dadkii waxa weeyaan badhna fogeynaya, badhna soo dhaweynaya. Halkuu isagu isku duubay uu leeyahay nin aan danteenna wadin yaanu waxa weeyaan ina isticmaali. Maantana waxayna haystiyo dhibaatada ina haystaa waa dhibaato qurba joog iyo nin gudaha joogo wax kala qaybinaya. Anigu cid gaara halkan uma fadhiyo. Waxa weeyaan ka Awdal jooga iyo ka Laascaanood jooga waa isugu kay mid. Laba Somalilander baan u aqaana iyo kaan anigu aan ahay aan ka dhashayba, wuxuu waa Somalilander. Dalladaa guud baa ina midaysa, dalladaa guud ninowna ninaa ka xigsan. Haddii aad tidhahdo kaadideedaanu soo cabin, bal aniga oo kale kaadina umaan soo cabin, sharaabna umaan soo cabin, Ilaahayba kuma daraade, iyadoo dhulku nimcadaa yahay umaan soo dhex taagay, waan caqliyaysta. Anigoo halkaa joogo markaa kaadideedaanu soo cabin, xaggaan uga soo cabay kaadidayda? Somalilandoo sidaasa baan imiye. Ee maanta waxaad arkaysaa inan yaroo dhalinyaro aho waxa weeyaan barwaaqadaa ku kowsadayoo nin toddoba xabadood ama sideed xabadood ku jiraan ka odhanaya waa cadow Somaliland baa cadow ku yihi. Dhibaatadayna haystaa wata. Waxaa loo baahan yahay aragtidan iyo garaadkan in laga koro. Dadku waa laba nooc, waa laba dadku. Waa qof og siyaasadda iyo godka la degaya iyo kala riixashada iyo kursigan in la isku haysto oo kursigan wax walba loo marayo. Ninku waxa weeyaan wadiiqo kasta oo uu kaa ku xumayn karo, kaa waxa weeyaan ninkaa ay wax kala riixanayaan waa inaan iimihiisa sheegaa, waa inaan xumeeyaa hortay. Waa nin oo kursigan la kala riixanayo in waxa weeyaan waxaan ay khusayso wax dhaba aanay ahayn. Maanta ninka kule waa cadow ee halkaas soo taagay kule Xamar buu la shaqeeya, halkan uu la shaqeeyaa, halkan marka berritooda arkaysa ayagoo halkan shaaha ku wada cabay. Maxay isu leyn waayeen oo kala tegi waayeen? Hadduu kanina waxa weeyaan mabdi'igan kan sito oo waxa weeyaan Somaliland la gooni yahay, kana cadow u shaqaynayo, ma laba qof oo isku cadow ah haddana meel ka wada qoslayo, shaaha wada cabayo, Ilaahayba kuma daraade, isla faraxsano, markay halkan midiya tagayiinna qolaa, markay hadhow halkaa fadhiyaana qolo kalaa ayaad aragteen. Waa dad fahansan kursigan waxa lagu kala riixanaya inuu yahay waxa weeyaan Ilaahay kuma daraade ninkaa kale diintiisa iyo wixiisa sheegtaad wax ka qaadan karto, waad shacbiyadda iyo dadka ka duwan karto. Midna wuxuu aaminsan yahayba waxa reality wuu aaminsan yahay, xagjir caadi uu noqonaya kaas. Waa inuu maanta kan cadow ku sheega, waa inuu berri tole kuula socday haddana kasoo horjeesta. War maanta anigu halkaasaan u fadhiyaa. Intii ay Somaliland dagaalka ku jirtayba waa qaylinay, intaasoo godobood baan ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta kuwa ila socdaa berri ka maalin ahaan waa cadow, isagoo weji caas iska soo dhigaya, aan cidina aqoonin, oo waxa weeyaan halkuu doono iska mari kara. Anigoo wejigayga isticmaalay oo waxa weeyaan maanta haddaan halkaa maro leeyahay waa kiyoo lay garanayo, waxaa laga yaabaa berri kaanu ilaa iyo soo wada soconnay intaa waa cadow. Balada ka war, Somaliland baa inaga dhaxaysa. Kan min jooga min daraf iyo kan jooga min daraf waa Somalilander. Wixii inaga aragti duwan ee aan Somaliland ku qanacsanayn isagaa iska soo bixi doono, madaxa la soo boodi, kaasina isagaa waxa weeyaan quusan doona. Waad ogtihiin oo Soomaaliya oo 33kii sannadood u dambeysay lugahayna haysay, waad arkaysaan halkay maanta marayso. Ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ku hafri jireen, dadkana odhan jireen halkaasaa waxa weeyaan kaasaa idin taliya. Maanta ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad inay samaystaan warkiisa waad ogtihiin. In kursigii ay odhan jireen kaasaa idinku matalaa ay maanta nin kale usoo samaysteen waad arkaysaa. Soomaaliya oo dabada ku haysay ayaa quusatay. Macda lababa nin halkan jooga, ka aan aaminsanin halkan jooga isagaa xiiqi, isagaa waxa weeyaan daali, isagaa iskaga carari doona. Tan waxaad arkaysaan, bal halkaa inoo eega dadka halkaa jooga. Waxaa jira nin gobolka Awdal ka soo jeeda oo xildhibaanka ah oo la yidhi ma soo geli kartid Xamar, hooyadaa baan soo geli karin. Bal car waa kaasa juuqa laga yahdo Xamar waa taas. Maanta soo ma arkaysaan halkan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii kii lagu qabsaday Saalax? Bal waa kaasa juuqa yidhahdo, qof halkaa jubbuno ka odhan karaa ma jiro. Arkeey nin hadli karaan jirin. Tan waxa weeyaan xorriyad baa taalla, dimuqraadiyad baa taalla. Dadku waxa weeye waa dadaan cabsi ku noolayn, waa dadaan la dilayn. Maanta halka xildhibaan Maxamed Abiibka aad arkaysaan ee intaasoo qof miidiyaha iyo meel walba ka caayaan, wallaahi inaanu hal istaafo wadan oo aanu hal gaari wadan, isagoo lugeynayo halkan ugu yimaada, juuq cidisaa uma eegto. Waxa miidiyaha ka qaylinaya halkaa way ku arkaan maalin walba isagoo marmarayo jooga, qof juuq yidhahdo saa eegaana ma jiro. Halkaas amnigeenna iyo ay maraysaa maanta waxa weeyaan ay dadnimadeenu joogtaa. Xamaroo waxa weeyaan aan jubutunu laga odhan karin oo ka xildhibaanka ee xasaanada la leeyahay tag adeer tag, ma soo geli kartid waddanka.
Meeshiisa booskiisa lagu qabsadaa aanu juuq odhan karin. Ninka maanta doonaya inuu halkaa tagaa, isagaa cirka roobka gobolka tegi doona, isagaa intuu ka baxo dhul xorriyada jeel madaxaa sare ka furan tegi doona. Laakiin waxaan idin leeyahay, reer Somaliland waa reer Somaliland. Ninowna nin ha ka xigsanin, ninowna nin ha ka xigsanin. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.